Intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Waddankan Habargidir intay joogto tacsina ma dhammaanayso, dhaawac iyo lug go'an iyo eel go'anna ma dhammaanayso. De Habargidir maanta hala laayo haddii la yidhahdo hadda macquul maahan oo Soomaali isku raaci maysa qabiil Soomaaliyeed in la tirtiro, laakiin ayagu Soomaali inay laayaan waa jecel yihiin. Waad ogtihiin waayahan oo dhan dee waa la celcelinayay. Maanta jaanis bay heleenoo waxaa la islahaa xoogaa dee qayla ma jirto. Waxa waaye jaanis bay heleen, baabuur bay keeneen magaalada. Waxa qaraxa keenaana waa Habargidir, waxa sahmiyaana waa ayaga, waxa qarxiyaana waa ayaga. Inaan run isku sheegnaa fiican, cidna kuma dheeraanayo. Anugu waan ogahay Soomaaliyada kale qarxiyo celcelisa iyo dad dadkooda laga celcelinaa kama jirto. Soomaaliya waa weynta, waa gobollo badan, waa qabiilo badan, laakiin intay Soomaaliya Habargidir wax ka degan tahay baa ugu fawda iyo qas badan. Waxay ka helayaan lama yaqaano. Waxay isleeyihiin dadka iska laaya ee keligiin soo hara, laakiin waa la isla dhammaana mooye dad ma laayi karaan. Markay qaraxa 10 ku dilaan, waxaa laga yaabaa inay shan ku leeyihiin. Ilma adeerayaa khasaare qaba. Seed u fikirtaan? War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Barnaamijka hala share gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo, videogana like hala saaro, YouTube-ka subscribe hala soo dhaho, Facebookana follow hala soo dhaho. Tacsibaa noo taalla, maalin madow oo fool xun weeye maantay. Maalinta Ilaahay maahan waxaan wax ka sheegaya, waa jawiga guud ee Muqdisho. Ma ahan inaan caaynayo maalinta Ilaahay. Maalinta Ilaahay waa maalin qurux badan, waa maalin dhalaalayso, ifayso. Maalin madow waxaan ka wadaa dhibaatada soo gaartay shacabka Soomaaliyeed. Guryo badan ay tacsi taallo, hooyooyin Soomaaliyeed ooyin u taallo, ilmahay kusoo tiiriya tacab beeleen ay waayeen, ubad badanuna ay waalidiintood waayeen. Taas baan madowga ula jeedaa, maahan inaan maalinta Ilaahay wax ka sheegayo. Maalmaha Ilaahay waa maalmo qurux badan oo isku mid a, maalin fool xununu kuma jirto, way wada qurux badan yihiin. Waad ogtihiin habartii masayrsaneed sidii habar habar lala qaboo kale ee waagii wiilka Xawaadle Sambaloolsha nabad sugidda yimid wixii ka dambeeyey go'aan ku gaaray inay isqarxiyaan. Waayihii dhawaay waan dadaalaynay, qaraxyada waa la celcelinayey, laakiin annagu dad dhimasho raba, dadkoodana dilaya, beledkoodana qarxinaya, ilmaadeerayaalo tabar uma hayno. Nin gurigiisa qori daba ula socdana habeen kasta waardiye kama hay karno. Reer Muqdisho waxay noqdeen jadiid jahadiid fallaago, cirkana diiday, dhulkana diiday, $100na ku qaadanaya inay dadkooda laayaan. Waxaa lagu leeyahay nin baa qarax keenayo, wuu qarxinayaa gabadha eedadiisii, wiilka abtigiisii iyo mid walaalkiisu asiga ka yari, hooyadiisoo ku dhaawacantay iyo aabbihiisoo gacanu ka goday buu faa'iidayaa. Danta ugu jirta lama yaqaano, maskaxdooda lama yaqaano. Nimankaa Hawiye dowlad ma rabaan, Soomaaliyana way ceebeeyeen. Adduunku maalin walba Soomaaliya ka hadlaayo dhibaatada ka jirto, haddana Soomaaliya qaar baanba weligoodba dhibaatadaas arag oo nabada, qaarna waa hal meel meesha ay sartu ka qurunsan tahay. Dadkeedu keliya waxay rabaan inuu ninba ninka kala dilo, waxa ay bililqaystaan waxayna lahayn inay cunaan. Habargidir ma rabto inuu waddankaanu dowlad yeesho, sababtoo waxay haystaan waxayna helayn haddii ay dowladu timaado sida saxda eh. Sababtoo ah la yidhi asalkii nin walba awowgiis baa loo noqonaya. Haddii dowlad timaado sumadihii loo dhiga jiray bay ku laabanayaan, way og yihiin. Dowlad laanta iyo fawdada iyo qaraxyada bay wax ku helaan. Ninka qaraxa keenana waxbuu qaataa, midka jidka soo marsayana waxbuu qaataa, way wada shaqaystaan, shaqaa sharaf labay kuliyihiin. Dadkana waa la dilayaa, annaguna waa dhimanaynaa. Laakiin waxay kuleeyihin hadday dowladu timaado oo kala dambaynu timaado, asalkii ninba awowgiis baa loo noqonayaa. Reer reer ka mida bay ahaa jireen. Lama xamanayo, anugu ma xamanayo. Janaalka Riiran waa ninka hadlay, way yaqaaniin, wayna og yihiin. Waxaan rabaa marka tacsi kadib, dhaawaca u ducaynta kadib, waddankan dad baa fawdo ku haayo, dusha in layska kaayna saaro oo Soomaali ahaan naloo wada caayana mar dambe yeeli mayna maanta kadib. Meelaha xuxunoo dadka xuxumo degan yihiin oo dhibaatadu ka jirta waa in gooni loo sheegaa. Magaca Soomaaliya waa inaan la wasaqaynin. Haddii kale calanka waa ku kala gooraynaa, dowladana waa noqonaynaa. Rag baa degaanadooda nabadaysto, xuraysta oo u dhintay oo u dhaawacmay. Rag baa qaraxyada idaacadaha ka maqlo oo sida waddamo kale inay joogaan newska u soo gaaraa, kuwana qaraxii ayagabaa keensanayo. Walaalayaalow, waan ogahay cidu idinkuma soo duulin, dad meel kale ka yimid nama dilo haayo, namana qarxiyo haayo. Anigu warkaygu waa xadiis, been maaha. Haddaan maanta nin Hargeysa ka keena, nina Boosaaso, nina Burco, nina Laascaano, nina Garawe, oon Xamar keeno idhaahdo isqarxiya, cidda ay qarxinaan iyo meesha isku qarxinaan ma yaqaaniin. Runtaan isku sheegaynaa, been iskuma sheegayno. Been baad jeceshihiin, runtaad necab tihiin. Nin baan Boosaaso ka keenayaa, waxaan leeyahay isqarxi, maba yaqaanaba jidka Oomara iyo jidka Soddonka iyo Wadnaha iyo warshadaha iyo meelay ku yaalliin iyo beerta nabaddu ma yaqaana ninkaasu. Weligiis Xamar miya, waa reer bari, ma jeerteen weeye. Tusaale ahaan meel isku qarxiyo ma yaqaano, laakiin luuqa iyo guriga iyo qofka loo socda ninka tusaa maan ahayn nin Hiraabo Habargidira. Maan run isku sheegno.
Ma nin Majeerteena baa yaqaana meesha la qarxinayo iyo Xamar Weyne? Ma yaqaano. Liiska alle Xamar waa weynta ku dhex dhumayaaba. Nin baadii ka mid camal uu noqono qofka oo Puntland markuu Xamar yimaado magaalada uu ku wareeraya, maba yaqaanba meel laga jiro. Marka ma waxaad dhihi rabtaan Habargidir iyo Abgaaloo hurdo aa Majeerteeni Isaaqinti yimideen qarxiyeenoo guryahay yaqaanin? Walaalayaal, yaa la ismasabadane. War maan run isku sheegno. War hadda nin ogaadeen haddaan kililka shanaad ka keenno niraado Dayniile isku qarxi, meel ku taal ma yaqaanaa? Ee Soomaaliya run isku sheegaan ma rabaan. Marka Soomaaliya waxay rabaan inaan been iskaga sheekayno, niraado Isaaq baan na qarxiyey, Majeerteen baan na qarxiyey, Ogaadeen baan na qarxiyey, inaan niraado bay rabaan. Nimankaas haddaan Xamar keena xataa ma yaqaanin. Waa inay kala bartaan, waqti joogaan. Qofku foreign buu noqonayaa meel una aqoon markuu yimaado. Haddii maanta lay wado oo Boosaaso lay geeyo, ma aqaanaanu meelan ka bilaabay iyo qofkan u socda iyo suuqu meelu ku yaalay, qodob iga jiri, dekadu meel ku taal ma aqaano. Waa sida saxda. Marka ninka wax qarxiyo oo baabuurka soo daya oo checkpointiga jooga oo qaraxa guriga u kireeyo oo meesha lagu qarxina geeyo oo jidka soo marsiiyo oo askariga lacagta siiya waa nin Habar Gidire. Ilmaha reyaalo, marka yaanan been isku sheegin. Haddii la isfawdaynaa waa gooni. Masayr baa jiro. Nabad sugidda ninka jooga baa loo quuri la'yahay. War waddankan awalba annagaa idinka mas-uulahay. Nabad sugidda waa joogaynaa, xeelal ka badanna waa rabnaa. Waddanka waa la wada leeyahay. Masayrka dhaafa, Abgaali Habar Gidirow, masayrka dhaafa. Hebelaan wax ka sheegaynaa. Ilaah u qarax dhacaa maanta Sanbaloolshe hal boosta ka qore. Haddaa wax u halaynaysiin, adin kale ku dhimanaya, adin kale hanti idinka baaba'aysaa. Ka jooga, dheeqaa lugaa kula jirtaan. Ninkan waa ninka afhayeenka idiin ahaa jiray oo heerkan idin soo gaarsiiyey oo markuu idiin hadlaa habeenkaa seexataan. Laakiin haddaa xil u quuri lahayd inaad leedihiin Ilaahay u qarax dhaco maanta Sanbaloolshe laba boosta ka soo qora, waxaas waa xaba kama jirto. Sanbaloolshe reer weyn oo idinka xoog badan buu ka dhashay oo gobolkiisu waa xur. Adinka xumaa maatadaa rabaa inuu idinkala celiyo, hubkan idinka xareeyo, dowladna idiin dhiso. Waad ogtihiin dameeraha dabada jawaan ugu xiri jirtay Xasan Abshir Faarax camal. Xilligii Daarood madaxda idiin ahay baa dowladda ahaa jirteen. Kadib maxaa hesheen? Ina nin Habargidir qarax keenin, nin Abgaalana ku dilo bes. Wax kalama meesha yaalo. Haddaa rabtaa ina been idiin sheega, laakiin barwaaqa baa tihiin, Yurub baa tihiin, Ameerika baa tihiin, waa isku kin kor saaran tahay. Inta kale baa baahan, waa laydinka masayrsan yahay. Saas waa rabteen. Haddaan dheerahay geesi Hawiyaa noqolahay sooma, laakiin anugu runta baa indhaha idinka saaraya. Ama diida ama yaala, adinka idiin taallaa. War waxaa dhimanaa waa adinka, hantida burburna adinkaa iskale, laakiin kuma fikirtaan. War beledka aad qarxinaysaan, Daaroodka aad sheegtaan idilama joogay darta iyo waxaas. War adinkaa keligiin joogo, qaraxuna adinkooda ku dhaca, adinkaa keeno. Anu marka saas leeyahay, wallahi wixii dhacay waa ka xumaa, laakiin waxaan ogahay nin magaalada u dhashay inuu qaraxa keeno. Nin reer Garowe haddaan qarax usoo dhiibno ma yaqaanaba meesha loo wada qaraxa. Nin reer Garowe ma yaqaan beerta oo nabaddu meelay ku taala, ma yaqaano. Haye, ma nin Isaaqoon Burco ka keena yaqaana Xamarweyne meelay ku taala? Ma yaqaano. War dadka magaalada qarxina dadka jidadka kale yaqaana waa. War nin run aan isku sheegne, Hawiyo adinkaa isqarxiyo, adinkaana ku dhinto, adinkaana qaraxa sameeyo. Ninka keenana waa Calidheere iyo Maad Karataay, waa niman Hawiye, waa Mursadii Habargidir. Run aan isku sheegna. Marka qofku waxaa la rabaa inuu muwaadin yahay, uu ku fikiro dadkan iyo deegaanka adinkaa iskale. War hadda ka hor annagoo 23 tignikaa wadano oo dadka uga tun weyno Beledweyne joogno, niman Xamar laga soo diray oo qaar waa dhinteen, Allah u naxariistay, Dabageed iyo Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax iyo Gaagaale iyo Aadan Garaasa dhintay, Allah u naxariistay, oo inta Ceelgaal lagu soo aruuriyayna soo weeraran. Maxay wataan mataqaanaa? 100 wiil oo saxboole oo marya calas la yidhahdo. Anna maxaan wadanaa? Suugiga tirisabano. Markaan soo weerarana waa xisaabtana, waxaan ku niri dadkii guryaha aad leedihiin aa cararno. Maxaan u cararnay? 37 aan la cararnay. Maxaan ula cararaynaa? Haddaan 37 ridno, hotel Webi Shabeelle ku dhacayaa iskale nin Xawaadlo Cali Madaxweyne Faarax Cagweynaa iskale. Haye, ma Habargidiri Abgaala magaalada degan oon dilaynaa? Waa maya. Haye, waxaan wadanay kii oo qoriga xabadda dabada laga gelino weynaa oo jiibta la saara, qorigii weynaa. Haye, waa ridnaaye. Hotel Hiiraanu ku dhacay. Haye, yaa ku dhintay? Inta ku jirtaa waa Xawaadle, gurigan yaa iskale? Xawaadle. Haye, maxaa samaynaa? Dabageedii iyo inaan ka cararnaa noo ron. Haye, guryaha inaan noo nabad qabanayo. Haye, hal qof naga dhima maa, birina lama eedaynayo. Haye, madfaca janaalka ridin lama dhahayo. Buundaweynaan ku cararna wallah. Luuqjeelo markaan tagnaa Shabaab naqa qabteen, waa iska tuugtuugin. Hal baabuur qaateen, nadeeyaan dhaha, waa nadeeyeen. Ceel Caliyaan tagnay, haddana waa naqa qabteen. Hal kaloo baabuuraan siinay. Meeqaa noo soo hartay? 21 baabuur. Buuli Burtaa imaan, laba baabuur haddana siinay. Maxaa noo soo haray? 19-aa noo soo hartay. Saasay tahay inay naga sii dhaawaceen. Haddana raalli ahaadaan, raalligelina ugu sii darnay. Maxaan ka cararaynaa haddana? Inaan inta madfac kala ridno oo hotel camalu Buuli Burta ku dhaco, haddana dad kaloo Xawaadlaa ku dhintaan. Aqligeena saas u fikri jiray. Aakhirkii maxay iskugu soo biishubatay? Gacmo geeljir hoos baa loo dhaqaa. Haddana inaa asoo dad naga dhiman sarna la duqaynin, ayaga xabadi rideena hal nin ku dhintay, Allah u naxariisto, korantaysta magaalada ka jira. Anoo hal xaba ma ridin, waa ka dhaaran karnaa. Marka laakiin waxaan ula jeedaa Hawiyaha aqli xumadooda. Xamaray qarax keenaan, isla ree Xamarkee guriga iskale, dadkan iskale. Waxaa la rabaa sometimes libaax kasta laandheer kasta oo tahay inaad dadkaadii deegaankaada u tanasuli kartid, sidii waagi anagoo tiidhisama wadana aan ka cararnid Aadan Karaasii, Dabageed iyo Mukhtaar Xuseen Afrax. Way ogyihiin ayaga naftarkooda. Canug agoona xabada tareesa oo dhuushilkaan nagu soo riday, waa ka cararnay.
Waagaa soo baryaa jidka koray kusoo gala, annagana jidka buundaweynan ka baxnay. Maxaan u samaynayna ma taqaanaa? Laba xawaalaa dirir laheed, dadka dhintana xawaadlay ahaa lahayn, guryaha dumana xawaadlay ahaa lahayn. Ayagu aqli badan ma lahayn, lacaguu Hiraab suu siiyey, laakiin annagu waa u tanasulnay. Haye, dad nagama dhiman, si nabada hay magaalada ku yimideen, si nabadana haddana hoosaan iskaga fahnay. Hiraabo, marka aqligiinu cid kale idima dilin ina maalin walba isdishaan oo isqarxisaan oo dadkiina laaysaan. Heblaha loo naxariisto, heblaha loo naxariisto, cid idinka koraysa idima dilayso. Ilaahay rabbi hadalkaas hadal iigu dambeeyo ina qofaan Hawiye ahayno qaraxaas keenin, lacagna ku soo bixin, jidbooyntan uuna ka soo dayn, meeshana uuna keenin. Haddaad run rabtaan, haddaa laakiin dad kale xagxaganaysaan, waa idinka waryaada. Beledkan nin meel kale laga keenay indhaha iga dhacaana inuuna ogeyn meesha la qarxinayo, qofka la dili rabe. Fowdadan joojiya. Haddii aqligiinu yaasan bulshaa wax ka sheegana qaraxa dhaco, war wada maalin kasta 10 rida, adin kale ku dhammaanaysan, cid idinka futuxun male wallah. Meelaha kalena way dhismayaan. Amaad joojinaysaan? Anuu run baa idiin sheegayaa. Ama igu nacama igu jeclaaw, anuu kuma dhahaayo igu nacama igu jeclaaw, laakiin dantaadan kuu sheego, aniga dan iguma jirto. War qaraxaanad maalin walba keenaysid oo jagbuntay kasoo daynaysid ood qarxinaysid si aad hebel u cambaaraysid, adigale ku dhimanaysid, amaad joojisid. War adigale gurigaada ku damay maad joojisid. War dadka kalood ku xaglinaysid meesha guri uguma yaalla maa iska dhaaftid. Intaas amay dantaada tahay? Dantaada maan. Maalin kasta 10 qarax noo keena, marka diyaar baana, waa dhimanaynaa, waa dhaawacmaynaa, no problem, waa laysla dhammaanaa, waa laysla wada dhimanaa, nin soo heraya ma jiro. Haddii kale aan iska dhaafno, waa layska dhaafi karaa. Puntland iyo Somaliland ba qarax kama dhaco, dadkeedaaba muwaadin ah.